La xidhayo 2dii milyan ee dollar ee hadda in lagugu xidho weeyaan dhadhageliye. Maka waxaanu leenahay wasiirkana habraha issoo dhaystay, habrihiina issoo dhaystay. Adeer, waxaanu ilaalinana ilaalin maysaane. Waxaan ku yidhi 0-0 baanu ku celin doonaa haddaydan saddexdiina habroodee meesha ay jooga ka dhigtay maalin boqola ku shaqaysanaysaa. Haddii adeer aad yaroo dhalatay siday tahay aa u wadi weydaan, annagu raggii waxaan sameeyaanuna raggii dhidbada u taagay baanuna. Waxaanu idiin sheegaynaa, ka dulqaadan mayno gefka. Habar Jecladu geel may lahayn berigii hore, buurahay ku jiri jirtay. Reer raac baa la odhan jiro, dadkuu raaci jiray riyaha. Habar Jecladu riyay lahayd. Oo Axmed Cusmaan Geelana saddex awow buu ku tijaarnimo ku suntay. Dalkan Somaliland halkii aad riyaa ka raacaysay baad maalin dhaweyto ay dowladdiisi lahayd. Baacimustarka waxaanaad kaga dhex hadlaysana, dee adigu baacimustar maad lahayn, abnow maad lahayn. Waxaad halkan la orordaysay ka hadlinaya 2dii milyan ee dollaree berigii dhaweyto kumishinka aad kala baxsatay inaad dhowr gaari ku keenkeento waan ogay. Axmed Cusmaan Geelle, Cusmaan Geelle Faarax, Somaliland tan dhane aad kolba 2dii milyan ka xadayso, markii la abuurayey ee Cigaal, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ay abuurayeen, Cismaan Geelle Faarax wuxuu qaabila wax allaaliya waxa ciidamada Somaliland raashinkoodu qaabila. Waxaan ku yidhi 0-0 baanu ku celin doonaa haddaydan saddexdiina habroodee meesha ay jooga ka dhigtay maalin boqola ku shaqaysanaysaa. Haddii adeer aad yaroo dhalatay siday tahay aa u wadi weydaan, wasiirka lagu yahay wasiir ganacsiga, waxaan leeyahay adeer, waxaanaad wasiirka ku tahay raggii taagay ee hantidoodii iyo jintigoodii geliyey weeyaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wa bihi nastaciin amuura dunya wadiin. Halkan waxaan kaga hadlayaa arrin maalmahan oo dhan haysatay miidhiyaha oo lagaga hadlayey kontaynaradan dekadda Berbera yimaada ee Axmed Cusmaan Geelle lagaga hadlayay baan halkan laba erey ka odhanayaa. Mid waxaan kala hadlayaa dowladda, midna waxaan kala hadlayaa Riyaraac. Riyaraac waxaan leehay, Riyaraacow, waxaan ku idhi laysma soo gaari jirin. Axmed Cusmaan Geelle Faarax, Geelle Faarax, 1910kii buu tareenada waday oo uu shaqaysan jiray. Lacagta uu haystay iyo bacimitarka uu haystaana Geelle Faarax bay ka soo jeedaan. Waxa uu haystaa lacag la xoogsaday oo xalaala ayuu haystaa. Baayamutarkiisuna reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu ka wakiil yahay iyo Soomaalida kaleo dhan ayuu ka wakiil yahay oo adduun weynaha ka dambayntaa. Isaga awowgii iyo aabihiiba waxay ku tusanayaan dhaqaalayahanimada iyo baayamustarka ayay ku tusuntanaayeen. Adigana aabbaha Habar Jecladu Geel may lahayn berigii hore, buurahay ku jiri jirtay. Reer raac baa la odhan jiro, dadkuu raaci jiray riyaha. Habar Jecladu riyay lahayd oo kii dee Hure riya cambare daba duubayey, alaa u naxariista labadoodabe. Dadkuu riyaa u raaci jiray baa la yidhi, isagu riyana muu lahayn. Axmed Cusmaan Geelana saddex awow buu ku tijaarnimo ku suntay. Dalkan Somaliland halkii aad riyaa ka raacaysay baad maalin dhaweyto ay dowladdii Silaaya ka soo kaxaysay. Waxbarashana maad lahaynoo kunturawaare iyo caydhida suuma eed wax ku soo baratay. Baacamustarka waxaanaad kaga dhex hadlaysana, dee adigu baacamustar maad lahayn, ablow maad lahayn. Waxaad halkan la orordaysay kaa hadlinaya 2dii milyan ee dollar ee berigii dhaweyto kumishinka aad kala baxsatay inaad dhowr gaari ku keenkeento waan ogey. Raadkaagaa dib loogu jiibsan doonaa. 2dii milyan aad kala baxsatay kumishinka ayaa imika lasoo dhigi doonaa oo odhad baanu ku gelin doonaa. Waxaasoo kale baayacamustar laguma noqdo. Axmed Cismaan Geelle, Cismaan Geelle Faarax, Somaliland tan dhane aad kolba 2dii milyan ka xadayso, markii la abuurayey ee Cigaal, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ay abuurayeen, Cismaan Geelle Faarax wuxuu qaabilay wax allaaliya waxa ciidamada Somaliland raashinkoodu qaabila oo ilaa inta cagaheeda isku taagaysay uu qaabilsanaa, welina lacagtiisa ka maqanta. Adiguna labadaa malyan markaad sidaa u soo gashay xilkii horreeye laguu dhiibay, lacagtan aad xaddayna waxa ka damiin ahaa Ibraahim Dheere. Labadii nine Somaliland cagaa dhulka ugu joojiyey, Ibraahim Dheere iyo Axmed iyo Cusmaan Geelle Faarax bay ahaayeen. Axmed Cusmaan Geelle dalka 50 milyan oo dollar buu geliyey, 25 milyan oo dollar biyuhu geliyey Burco, ceelasha Hargeysa iyo Berbera. 25 milyan oo dollar buu geliyey. 5 milyan Burcuu geliyey, 5 milyanna Berberuu geliyey, 5 milyanna ceelashuu geliyey, 5 milyanna Hargeysuu geliyey. 25 milyan oo dollar buu geliyey biyaha ummaddu cabto ay ku nooshay. 25 milyan oo dollarna wuxuu ku joojiyey warshadda SBI ee Somaliland oo dhanba u shaqo tagto. Adigana shaqadii koowaade laguu dhiibay intaad 2 milyan ka xadday ayaad afar gaadhi imanka dekeda ka soo dejisaa. Haddii cid la xidhayo, 2dii milyan ee dollar aad xadday in lagugu xidho weeyaan. Dhadhageliye imaka yaa waxaanu kuu sheegaynaa inaanad dadkani ismu arki jirin, ismanuu soo gaari jirin. 2dan milyan ee dollarna baacamistarka waaweynku gaadhsiin maayaana, ha lumin, waad lumaysaaye. Labadaada milyanba subax baa badda la dhigi adoo afartii gaadhi xunxumaa. Maraakiibta afarta gaadhi kuu keensanay markab walba isagaa ka wakiila. Aadar ha lumine, Kaba aanad kaba kaa waaweyn baad adeer gashatay, adeer kaba kulaale gasho. Axmed Cismaan Geelle iyo Cismaan Geelle Faarax iyo Ibraahim Dheere soona manaydaan is arki jirin, manaad aqoonin. Waxaan leeyahay kaba kulaaleeg adeer gasho, lacagtiina iska soo celi aad qaranka ka xaday. Adiga intaasaan ku leeyahay, aad kuugu sii fogaan maayo. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladay iyo wasiiradow, waxaan lagu yahay wasiirka iyo waxaan lagu yahay dowladda, raggii cidhbaha u taagay ee barida u xaadhay ee hantidoodii ku isticmaalay ee lacagtoodii ay haysteen 99% dowladda ku caawiyey ee 1000 quro ka qaatay, boqolkii kun kun buu ka qaatay, 99-na dowladdu ku caawiyey. Adigana reerkiina lacagtii giimbaar tahayd annagu aanu dowladda ku caawinay, Siilaanyaa ka bedelay maalintii dhaweyto oo idinkii waxaan ku uri ku kala guranayay dee yarowgey idinka iyo Daaroodku. Imanka waa kii idinka bedelay Siilaanyo lacagtii. Somaliland mabaydaan noqonin aad ka dhex nuunuuleeday. Somaliland mabaydaan noqonin ilaa Siilaanyo uu lacagta idinka bedelay. Dowladdana waxaan leeyahay, waxaan wasiirka lagu yahay, wasiir ganacsiga waxaan leeyahay, adeer waxaan aad wasiirka ku tahay raggii taagay ee hantidoodii iyo jindigoodii geliyey weeyaan Cismaan Geelle Faarax iyo Axmed Cismaan Geelle. Wixii halkaa aanu ku samaynay baa wasiirka lagu yahay oo madaxweynaha lagu yahay oo lagu yahay Somaliland lagu yahay. Waxaanu leenahay wasiirkana habraha issoo dhaystay, habrihiina issoo dhaystay, adeer waxaanu ilaalinana ilaalin maysaane. Waxaan ku yidhi 0-0 baanu ku celin doonaa haddaydan saddexdiina habroodee meesha inta ooga ka dhigtay maalin boqola ku shaqaysanaysaa. Haddii adeer aad yaroo dhalatay siday tahay aa u wadi weydaan, annagu raggii waxaan sameeyaanuna raggii dhidbada u taagay baanuna. Waxaanu idiin sheegaynaa ka dulqaadan mayno gefka. Adeer noo shaqeeya oo madaxweyne noo ahaada oo wasiir noo ahaada oo na hogaamiya ayaanu idin leenahay. Habar waliba marka meesha aanu saarray aanu wixii aanu samaynay sidaa u duldhigno ayay awooddeeda koowaad annaga nagu tijaabisaa. Waxaanu idiin sheegaynaa adeer hore u socda. Halkan Axmed Cismaan Geelle waxba ma yaalin, wax ka badan baa idin sugaya. Haddee nimankiina dowladda madaxweynu magacaabay ee dowladda haddaad tii Axmed Cismaan Geelle adeer waxbaa ku meeraysanine, wax ka weyn baa idin sugaye. Ha ilaynina dadka jeebkoode, shaqa abuur sameeya oo wax abuura. Dadka jeebkooda ha ilaynine, wax abuur oo dadka shaqa u sameeya. Oo waa free adeer, baacimutarku free board ka dhig, nin walba waxaad keeni karta keentay haddaad cashuur doonayso. Laakiin ina riya raacoo kaa doonaya waxaan ku uri ama cashuur dhaaf afartii gaadhi dee labadii milyan aynu isla garanayno.
Cashuur dhaaf kaaga doonaya. Adeer, de muu wada hadli jirin dadkan. Dadna waxa badaa adduunka maraya oo dhan buu imanka halkaa soo tubi karaya. Isna afartii gaadhi 2dii milyan soo siistay bay la girifgirifley, cashuur dhaaf kaaga daydeeya. Wasiir, dadkaaga hoos u eeg, shaqo abuur, nin walba waxaad hayse soo daadhe, maxaad adugu taqaanaad ka shaqayn taqaanaa dheh. Laakiin haddii laydinka dareemo ina dhinac wax ka raraysaan, adeer, xafiisyaa laysugu soo gelaya, xafiisyada xafiisna la fadhiyi maayo, cidina cid waxaan ku uri ka aybaysan mayso. Adeer, sidaasaynu dowlad ku nahay, sidaasaynu ku nahay dad, sidaasaynu aad nagu xukuntaan. Haddaa wasiiradii madaxweynaha tihiin, saani noo xukumo, anaan dhaqdhaqaajinina.